Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Arbacadii hore hadal aan ka hadlay oo Facebook hallaabay, farsamadii ay xumaatay, ayaan rabaa inaan caawan kusoo celiyo. Ciwaanku waa isla ciwaankii maalinkii dhoweyd Arbacadii lasoo dhaafay oo ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha dalladda culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. 60kii laga bilaabo ilaa maanta haddaan hadlahayo, dhibaatada Soomaaliya ka jirta ma culummada wakiilka ah oo madaxa loo saarayaa mise odayaasha dhaqanka? Anugu waxaan qabaa odayaasha dhaqanka ayaa madaxa loo saaraya. Mana dulmahayo, beenna ma sheegayo. Waa intaan soo shaqeeyey Soomaaliya, intaan indhahayga kusoo arkay, dhagahayga kusoo maqlay, iyo intii burburka oo 30kan sano hadda mataqaana ku dhawaadka wixii ay sameynayeen odayaal dhaqameedka. Inkastoo aanan Soomaaliya aniga igu dambeysay 91-da aanan ku noqonin, markaan ugu dhowaa aan tegay Nairobi, Kenya, haddana war badan iguma seeganoo telefoon baan kula hadlaa ilaa 2000. Marka waxaan sheegayaa waa xaqiiq biyo kama dhibcaana oo cad wey. Odayaashu ama madax ha gilgileen ama afka ha qalloociyeen, ayagay u taallaa. Waddankan waxaa burburiyey oo saa u galay odayaasha wey. Mawduucu marka wuxuu ku saabsan yahay baddii Kenya lahayd Jubbooyinka waan qaadanaynaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa gabdhihii inta la kufsado oo haddana la qowraco, haddana la odkacayay oo Soomaaliyeed, ciyaalka jeega xiirka, surwaalkana qaarka dambe hoos ursii daaya, xashiishka iyo khamrada caba, oo dhaqan ka dhigta inay gabdhaha intay kufsadaan dilaan, haddana qowracaan oo odkacaan. Qodobka saddexaad waa waxaan loo yaqaan social mediaha ama qalabka warbaahinta oo ay ku soo badanayaan dad Soomaali ah oo anigu aan caafimaadkoodu inuusan taam ahayn aan aaminsanahay, uusan macnaha aysan caafimaad qabin, dad xanuunsan inay yihiin oo mentally ill ah. Waxaan diin Islaam ogolayn, waxaan dhaqanka Soomaaliya ku jirin, waxaan qof miyir qaba oo caafimaad qaba uusan ku hadli karin ba intay soo fariistaan bay ku hadlayaan. Kaba sii daran oo ka daro dib dhal buu yiri odaygii. Gabdhihii Soomaalida oo xishoodka lagu yaqaanay ayaa intay kuu soo fariistaan bay waxay ku leeyihiin ninkaygoo liwaad iyo qomuluud ugu sameeyaan uu soo galay gurigaygii sariirtayda. Mid kalaa waxay leedahay oo ka darantii gabar yaroo UK Birmingham aabbeed ku kufsay baa idinkaga sheekeyna. Eedo, aabbaha muxuu kugu sameeyey? Share ii dhahaa, subscribe, like ii saar. Adeer, maxaan like kuu saaraa? Waxaad ku hadlayso waa afkala qaad wey, wax lagu hadlo maaha. Saddexdaas qodob baan ka hadlaya. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wanabiyina Maxamedin cabduhu warasuuluh. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Badda marka aan ka hadlahayo, badda marka aan ka hadlayo Kenya doonayso ilaa Jubbooyinka inay qaadato dhulka iyo badda oo laysku daray, ayadoo NFD mar horeba ayadoo xalaashatayba oo annagoon u ogolaanin bay ayadaa iska xalaashatay, haddana waxay rabtaa inay ku darsato Jubbooyinkii baddii iyo birigiiba. Qodobkaas aniga inta badan Soomaalidii ka hadlaysay qalabka warbaahinta intooda badan say u hadlayeen kuma raacsani. Anuu meel kalaan waxu wadaa, si kalaan waxu arkaa. Aniga waxaan wax u arkaa arrintu Kenya baa baddii Jubbooyinka qaadanaysa, arrintu inay ka ballaaran tahay oo ka gundheer tahay oo ka qoto dheer tahay. Waxaan kala jeedaa arrintaas, Eritrea ayaa weerartay Jabuuti dhowr jeer. Ujeedkuna muxuu yahay? Ujeedka Kenya oo kala wey. Badda Jabuuti shidaalka ku jira iyo gaaska ayay u socotaa.
Laakiin waa haddaad adiga Soomaaliya sidaas aniga ay iigu muuqato, haddaad u fahmayso kugu muuqato wey. Waxaa ka daran damaca Kenya iyo midka Eritrea. Etoobiya oo rabta dhulka inta ka soo hartay Kenya iyo Eritrea inay qaadato, oo weliba ku darsee Soomaaligan imaqlahayo, Etoobiya waxayba rabtaa hadhow Eritrea iyo Kenyana kula dirirtaba, Soomaaliya anaa iskale kulli ka baxa, isaga baxa. Warkaas hadda inuu war cad yahay ood fahanteen baan u malayn. Waa Kenya rabta Jubbooyinka inay biri iyo badba qaadato, Eritrea rabta inay Jabuuti qaadato. Hadday Awdal ku darsan karta iyo mataqa Ilaahay Saylacna oy u martana waaba kaarka waa marsan doonaanba hadday rabaan. Iyo Etoobiya rabta marka hore inay inta soo hartay qaadato, Soomaaliya dhan inteeda kala wareegto. Markay dhowr sano joogtana Eritrea baa yar una dhow xuduud leeyihin inta ku qaadqaado ay qabsato, xoog ku qabsato. Inay Kenya dhahdo ma iskaayo siinaysaa mise dhulkooda igu soo wareegtay Soomaaliya waad ka soo baxaysaa? Labaas midyaal ma kugu qaadqaadaa Kenya anoo 80 milyan, 70 milyan ilaa 80 inta udhaxaysa ah iyo adoo 40 milyan ma iskaayo siinaysaa mise waa isaga baxaysaa Soomaaliya? Etoobiya arrintaasay la aamusanta. Anugu saan idinkaga duwanay Soomaalidiina meesha hadalkooda aan dhegaystay, inta ii aamustay waa gaarkooda, laakiin intaan warkooda dhegaystay Kenya unbay iska laalaadiyeen ku dhegeen. Kenyana waxaaba arkaa anugu waaba soo daahdayba, waaba too little too late, waa soo daahdayba. Waa hore 91-dii inay sheegataa la rabo tira badda aanan qaadanahay. Waxaa weeye markaa dagaalku wuu ka xeel dheer yahay, wuu ka qota dheer yahay. Kenyaati baa rabo Jubbooyinka iyo shidaalka Jubbooyinka, waa ka xeel dheer yahay saan ugu arko. Waxaad ku darsataa Soomaaliga ee maqlahayo, nimankan yaa soo riixaya? Yaa Eritrea qabsa dhahaya Jabuuti? Yaa Kenya qabsa dhahaya mataqaan Jubbooyinka? Yaa Etoobiya Soomaaliya dhan qaado yaa dhahaya? Waxaan u malaynayaa inaad kulligiin qaarkiin wadnuhu istaagi doono fulinimo awgeed. Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuud saddexdaasaa ka dambaysa. Iskaba dhimo haddaad fuli tahay, naftuba haddaa kaa baxdo. Waxaa daba fadhiya Ingiriiskii horey dhulkana u qaybiyey Etoobiya iyo Kenya siiyey. Waxaa daba fadhiya Maraykanka. Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuud baa xukunta. Waxaa xukuma ninkaa la yidhahdo Netanyahu. Fuli habarti waa horay gablantay soo maa? Adeer, aniga hay dhegeysanba haddaad fulay tahay. Aniga fulay ima dhegeysto. Waagaa askariga ahaana ima raaci jirinba. Markay isku dhacdaa oran jiray kaxeeya, waxaan meel kale loo meelo kale u bedeli jiray. Waa oran jiray ciidankayga fulay kama mid noqdee adeer, ururadaas iyo guutooyinkaas iyo gaasaskaas iyo qaybahaas aad dhaaf. Waa biyo kama dhibcaan wey. Waxaan idiin sheegaya waa xog oo rasmi ah wey. Ragga hayaana qaarna adduunyay damac ka leeyihiinoo waxay isleeyihiin adduunyada hadda waxaa xukuma Yuhuud iyo Maraykan, Ingiriis ama idin dhaafiyaan. Aniga damacayga adduunye ma badna, aniga damacayga aakharo buu ku jahaysan yahay. Adduun intaan soo maray Allah igu anfaco. Qaarna waa baqahayaanoo wadnaha bugluha waxay u qabaan malakamoodkii saacadood inay Yuhuud iyo Maraykan iyo Ingiriis inay hayaan. London baan ku noolaa, UK caasimadoodii. Weliba waxaan u dhowahay centerkan yan degana, baarlamaanka iyo aqalka boqorada lug baan ku gaari kara oo kusoo noqon karaa. Laakiin aniga diintayda iyo qofnimadayda iyo mabda'ayga iyo caqligayga cidna ma kontaroosho. Ilaahay ii abuurtay basaa kontaroola. Dhimashadana waaba waxaan ama yaqiiqsanahay inay maray ila kulantaba ila kulmayso. Marka waxaa weeye, marka waxaa soo riixaya Etoobiya, waxaa soo riixaya Eritrea, waxaa soo riixaya Kenya, waa Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuudda wey, oo raba inay qoladaana xaabo ka dhigtaan oo ku shitaan qoryaha oy annagana laayaan, dhulkana u joogjoogaan askar waardiya uga noqdaan. Ayaguna maxay rabaan? Inay shidaalka iyo qaataan iyo dahabka iyo gaaska inay qaataan bay rabaan. Annaguna in Etoobiya, Kenya, Eritrea ayna sii gumaystaan oo aan guryaha u xaqnay rabaan. Raalliga ahaad, anigu markaan hadlahayo hadalkayga Ayaan bilowdaa, waan dhammaystaa, laakiin su-aalna kama jawaabo, waxna ma akriyo. Marka raalliga ahaada dadka wixiisoo qorqorayo, anugu warkaygaan akhriyaa, warkaygaan soo diyaarsaday baan akhriyaa, asagaasaan ku mashquula. Marka su-aalihiina warkayga markaan idiin dhammeeyo haddaan idinkaga jawaabana alxamdulilah, haddii wax idiin dhimanadana waagii dambe Alla isoo celiya arka. Ciwaanku wuxuu ku qoran yahay meesha ka akhriya, waa idiin soo qoray. Ciwaanku wuxuu yahay culummada Soomaaliya dhibaatada Soomaaliya wakiilka ma ahane, odayaasha dhaqanka ayaa wakiil ka ah. Waddankan ayagaa burburiyey ilaa 60-kii ilaa maanta haddaan hadlayo, ayagaana Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya u gacangeliyey in la damaaciyo waddanka, oo Kenya ay baddii damaacido Jubbooyinka, Eritreyana Jabuuti inay qaadato damacday, Itoobiyana Soomaaliya in la wareegto ay damacday. Waxa ka shaqeeya oo heerkaas gaarsiiyey ilaa 60-kii waa odayaasha dhaqanka wey. Haddii cid labaad jirto oo lasoo raacin karana waxa weeye waa wixii iyagaas la shaqeeya oy ugu horeeyaan madaxweynesha Soomaaliya soo maray ilaa Aadan Cadde ilaa ina Farmaajaa maanta jooga, baray misradii soo maray iyo wasiire arrimaha gudayaashii soo maray. Wixii wasiir arrimaha guda oo ugu dambeeyey Cabdilqaasim Salaad Xasan oo hadda caawa airboortka Xamar kadii arkaya. Waxaa weeye madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa bay dhooban yihiin. Maxayna u dhooban yihiin? Inay sharcigii diinta islaamka burburiyaan iyo inay wixii Talyaanigu soo mataqaan qorqoray oo soo malmaluuqay oo ay ku sheegaan dastuur inay burburiyaan. Boorso lacag ay wataan, nin dilay ama nin qof dilay dumar ah ayay leeyihiin, laba oday baa nahayoo labadiis dishay baan yaan odayaal u nahaye, noo sii daaya madaxweynow, prime minister noo sii daa, waxaa noo sii wasiir arrimo gudow noo sii daa. Odayaashaas oo dalka laga qaban, diin islaamna dhaqmi mayso, diin islaam iyo sharci islaam lagu dhaqmi mahayo. Sharcigan oo khuraafaadka dastuurka ay ku sheegaan gaaladana oo asagoo dhanba in la burburiyo waddanka, waxa lagu buriyo qaybta ugu weyn buu yahay. In kaas la tuurar laftigiisu maahana waddanku mataqaan waxba horumar gaari maayo. Marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo culummada Soomaali dhan meel kastaa joogeena, intooda weliba xaqa waardiyeysta kuna socda oo ku sugan, sida Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shible oo kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale, Sheekh Maxamed Idriis oo kale, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale, culummadaas iyo culummada la midka oo anigu rabbaaniyiinta aan u aqaano, wax alla wixii diin loo baahnaa waa idiin sheegeen haddaad Soomaali tihiin, haddaad qaadanaysaan. Laakiin culummadii adinka yaa idinku dhex jira odayaal dhaqameedkan ayaan ogoleyn diin islam waddanka in lagu dhaqo, oon xataa codice bilaha Talyaaniga xataa aan ogoleyn. Odayaashaas oo waddanka laga qabanna diinna noo jiri mayso, dadna jiri maayo, dalna jiri maayo, gacan ku jiri maayo. Haddaba marka waxba yaan Kenya lala waalanin oo mataqaan dadka dhiikar iyo sonkor usan ku dhicin. Kenya baddii qaadanaysee, badda Kenya way ka culus tahay. Eritrea Jabuuti inay qaadato rabta, Etoobiya dalkao dhan inay la wareegta rabta, Kenya rabta ayaduna inay qaadato NFD iyo mataqaanaa wixii la oran jiray Jubbooyinka. Qodobkaas intaasaan uga harahayaa. Culummaduna waa ceeb kasalin, dembina ma leh. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in dhahaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waa nin cadaaladda aada uga fog, qoladan dadka laynaysa oo magac wadaad ku laynaysa oo cumaamadaha iyo garka leh oo dadka laaya oo haddana qur-aanka iyo axaadiista akhrinaya, sow culumo maaha? Raalligaho, aniga culummo kuwaas uma aqaan. Waxaan u aqaan gangis iyo mooryaan diimeed baan u aqaan anigu, iyo firqa diimeed baan u aqaan, firqooyin diimeed sida qabiilka oo kale. Oo hadda soo shan beel maaha Soomaalidu, anigu lix baaba ugu caansan baan qabaa. Kuwa Itixaad la oran jiray oo 91-dii ka bilaabay mataqaanaa bari xabad, haddana 96-dii gada ka bilaabay. Kuwo la yidhaahdo Islaax baa ku xigay iyaguna oo baarlamaanada galo oo maxaan ku rahdaa sida cilmaaniyiinta oo kale dhaqankoodu yahay, diinna sheegta. Waxaa ku xigaan u malaynayaa kuwo la yidhaahdo kuwaas ikhwaanku way sii kala baxbaxeen oo Islaax iyo Damuljadiid isku sii qayqaybiyeen, laakiin anugu waxaan u aqaan Ikhwaan Muslimiin baan u aqaanaa. Kuwaasuna waa koox labaad, soo maa? Koox saddexaad Waa kuwo la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca, gobollada dhexe Dhuusamaree fadhiyo. Hadda waxay qaateen duubkii weynaa, shiicaday qaateen, shiicaday ku biireen baan maqlahay. Awalba ashaaciro iyo maaturiidiye iyo muctasile iyo shiica ma kala fogeen, oo intaasuba waxaa kulmiya wax caqli la yidhahdo, aayadda Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo axaadiis saxiixa iyo xasanka caqligooda ku tafsiirtaan. Ee sidii Rabbi u sheegay oo rasuulku u sheegay oo Abubakar u sheegay oo saxaabadii u sheegeen uma sheegaan. Wax caqli la yidhaahdo, caqli bay isticmaalaan, sheeke la yidhahdo. Waxaa ku xigay kuwa la yidhahdo Al-Shabaab, oo anu aqaano khawaarij iyo takfiir laysku daray anu aqaano, oo laga xukumo Tuura Buura iyo Afghanistan, oo uu xukumo nin la yidhahdo Dawaahiri, awalna uu xukumi jiray Usaamo nin la yidhaahdo, oo lagu shaqaysto shaqaystayaal, inta lacag loo soo diro warqadna loogu soo qoro amar Soomaalida laayo, qarax inta ugu xirtaan baabuur, caruur iyo habro bakaara fadhiyo oo dukaamo gadanayo qarax ku dila. Hadhowna intay soo istaagtaan kamarada waxaa dhahdaan jihaad baan ku jirnaayo, 200 baan ku dilay Xamar, 50 baan dilay, 4 baan dilay. Waa habar uur leh, oday waayeeloo jiisa, cunug yaroo 5 sano jira ba intay hotel ku qarxiyaan ayay waxay ku leeyihiin jihaad baan ku jirnaa, jannaan gelaynaayo, gaalaan laynay. Marka calowsu shaqaystayaal weeye, jawaasiisna waa ka buuxda oo adduunka dhan laga soo dirsaday. Ciyaal yaryaroo $100 la siiyana waa ku jiraan oo waxba ogeyn. Intooda madaxda ahna Tuurabuuri Afghanistan baa laga soo diray. Niman ku xirnaan jiray Masaarida oo Ikhwaan Muslimiinka ah, oo intay cunqaabeen ninkii la oran jiray muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat, intay xabsiga ku cinqaabeen fakaday oo Afghanistan u fakaday oo takfiir ahaa, haddana khawaarijta fikirkoodina sii qaatay. Qoladaasaa xukunta oo lacagna siisa, amarkana soo siisa. Ina Godanaa xukumi jiray, Axmed Godin la dili jiray, Cayrow baa ku xigi jiray. Midkan hadda Cali Dheero hadda u hadlaya, Axmed Diiri mid la yidhaahdo oo hadda xukuma. Markay islaayeenna Sheekh Xasan Daahir Aweysna waa ka soo cararo, waa kan Xamar hadda fadhiya oo xabsi guriga. Ibraahim Afghanistan iyo mid la oran jiray Burhaanna ayagaaba iska dilay, ina Godanaa dilay, ayagii baa kala jabay. Robowna waa isagii cararay oo hadda asna xabsi ku jira. Marka mid la dilo iyo mid xabsi ku urura iyo mid mataqaanaa iskiis kaneeca u disho bay ahaanayaan. Waana khawaarij iyo takfiir laysku daray baan u aqaan, calowsu shaqaystayaal baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa Al-Shabaab nimanka la yidhaaho niman caruurta iyo duqooshinka iyo islaamaha dumarkaa laaya oo ah umuladooxyo. Waxaa ku xigay kuwa ayaa dhawey su-aalaha u jawaabi jiray oo sanadkii hore, ma aqaan, 2017-ka inay soo baxeen, oo ayaguna kuwaas xabsiyada Masaarida asaaciduuna bilxaqi ma aqaan waxaasay oran jireen, magacaasay la baxeen, oo odayaal waaweyn oo aniga dhali kara ah oo Masaarida laga soo diray oo ayaguna takfiirkaas ah yaa ku xigay. Waxaasoo dhan anugu firqadiimeedka waxaan u aqaanaa sida qabiilooyinka Soomaalida ay shanta jifo u sheegtaan oo kale ayaan waxaan u aqaan mooryaan diimeed baan u aqaan. Waa mooryaan diimeed wey. Walaa Rabbi baysan warkiisa maqlin, walaa rasuul baysan mataqaan sunnadiisii aysan ku soconin. Waa dad caloosu shaqaystayaal oo Afghanistan laga soo diray iyo kuwo jawaasiis ah oo reer galbeed iyo Carabta u shaqeeya iyo ciyaar yaryar oo 100 100 dollar la siiyo wey. Aqoon diinna ma leh, oo waxay caan ku yihiin khawaarij takfiirtu oo lagu yaqaanaa hal xaboo diina ma yaqaanaan, hal masalo garanayaan ma laha. Waxay yaqaanaan hawadooda oo ay aayadda Qur-aanka iyo xadiis ku tafsiiraan iyo ta'wiil been ah oo ay saaraan, waxaasay yaqaanaan. Marka qolooyinkaas anigu culummo iyo uma aqaan. Anigu culummo waxaan u aqaanaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Mustafe, raggaasaan u aqaana anigu. Waxaa laga yaabaa marka haddana su-aal kale is weydiinaysaan, Cabdirashiid asagu firqadiimeedkee wey? Weliga anu firqadiin ma gelin, intaa nool ahaana ma gelahayo. Anugu markaan dhashana muslim baan ahaa, muslimkaan ku dhimanaya. Laakiin waxaan anigu caan ku ahay Sheekh Albanaan dhegeystaa, Sheekh Bunibaas baan dhegeystaa, Sheekh Cuthaymiin baan dhegeystaa, Sheekh Saalax Alfawsaan baan dhegeystaa, Sheekh Sharif Cabdinuur Allah naxariistaan dhegeysan jiray. Culummadaas dhinto waaweyn iyo wixii hadda nool wax yaqaana baan dhegeystaa. Anugu qof kastoo wax yaqaana waa dhegeystaa. Laakiin Cid aniga i oran karta firqanada ku soo bir iyo firqa anugu aan hore u galay ama aan geli doono ma jirto, looma fadhiyo. Anigu ciddii diin iga badisana waxbaan ka dhegaysan, waa ka qaadan diinta. Markaan dhegaystana, haddaan shan shiiq dhegaysto, kan ugu macquulsan oo aniga aan u arkay inuu ila macquulsan diintiisu ay ku socoto wixii Rabbi yiri, waddadii rasuulka, saxaabadii waddadoodii, saddexdaas calaamad baan ku fiirinaya iyo ku miisaamahaya. Qofkaanu Ilaahay wuxuu yidhi ma ogol yahay? Haa. Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Haa. Nebi Maxamed waddadii sal ly slam ma ku socdaa? Haa. Saxaabadii waddada ma ku socdaa? Aniga sheekhaygu waa kaas, asagaasaan daba socdaa. Laakiin firqa inta lacag la bixiyo oo qol inta la gala idhaahdo firqa inaan ka tirsanahay oo qaaraan la bixiyo oo aan ayaga meeshay aadaan hadday naarta aadaan la aadahayo ma jirto. Qodobkaas marka intaasaan ugu gudbay. Waxaan u gelahayaa qodobka labaad oo ah qolada gabdhaha inta kufsada oo xashiishkii khamrada ka dharga, haddana gabdhaha dila, haddana oodkaca. Adinku aakharo war badan uma haysaan baan u malaynhayaa. Ciyaalkiina yararka aakharo wax badanoo war uma haysaan. Aakharo markaad tagtid, wixii aad ku hadashay iyo wixii aad ficil geysatay buug bay ku qoran yihiin. Ilaahay baad hor istaagaysaa, wuu ku weydiinayaa. Haddii ay kuu soo baxdo inaad janno gashana oo wax fiican, camal fiican adduun ku samayso, jannaad aadin. Haddaad gabaraad kufsato oo haddana disho, haddana qowracdo ood kacda aad meesha la tagtana, naartaad horey ka aadaysaa. Marka intay goor goor tahay, waan cabsanaa iyo xashiish baan cabe iyo khamran cabe iyo arrintaas diinta Islaamka, qofku markuu isagu khamro cabo, wax alla wuxuu uu dembi galo waa lagu qaadaya. Sababtu markii horaa loo sheegay khamro inay xaaraan tahay, marka kaa saari mayso. Khamran cabsanaa iyo xashiish baan cabe qiil maaha. Qodobkaasna intaasaan kaga haraya. Waana u tacsiinayaa gabadhii lagu dilay 12 jirka ahayd oo Gaalkacyo lagu dilay, ina Ilyaas Caasha Yarey, 12 jirka ahayd, iyo waaridkeedna waa u tacsiinaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii lagu dilay California, San Diego, oo la oodkacay sida oodkiciina Bay iyo Bakool buu u carara lakii dilay, kaasna kolley Ilaahay baa ku abaalmarinaya wuxuu shaqaystay. Gabadhaas ciddoodiina inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Allaha samri idinka siiyo. Qodobka ugu dambeeya oo ah social mediaha iyo qalabka warbaahinta oo Soomaali wixii lagu yaqaanay diin iyo dhaqanba inta xagga iska soo dhigeen, ayagoo sharaftii iyo diintii iyo caqligii iyo miyirkiiba kasoo tegay meeshaan soo fariisanayo. Waxaana iila darnaa laba gabdhood oo midu leedahay ninkaygiioo waxaan arkay liwaad lagu sameynayo, waxaan arkay ninkaygiioo nin kale qoomluud ku sameynayo. Qaala tacaala, haddii labada isqabta uu ninku hadda intuu maxkamad tago uu yidhaahdo, qaali u tago muslima maxkamad jooga, xaaskaygiio waxaan arkay nin kale uu ka sinaysanayo, waxaa leeyahay shan jeer dhaaro. Marka ugu dambaysa wuxuu ku dhaaranhayaa inay Ilaahay lacnadiisu ku dhacday hadduu been sheegay, in lacnad Ilaah ku dhacdo hadduu been sheegay buu ku dhaaranaya. Gabadhaa loo yeeraya waxaa la leeyahay ninkan isaga ah arrintaasu kugu eedeynayaayo, adiguna shan jeer dhaaro. Marka ugu dambaysa waxay ku dhaaranaysaa carada Ilaahay inay ku dhacdo hadday been sheegayso. Hadday qirato waaba qirata, laakiin hadday dhahdo wuxuu sheegaya waa been, aniga nina igama sinaysanayn, ninkaana muu arkay anoo laga sinaysanayo, been buu ninkaygu sheegaya, ayadana shan jeer dhaaraan leeyahay. Saasay isku difaaci kartaa. Oo marka ugu dambaysana waxa weeye inay carada Ilaahay ha igu dhacdo inay dhahdo. Marka asaga maxaan soo marnay? Lacnada Ilaahay. Ayaduna maxay noqonaysaa? Cara Ilaahay. Marka lacnad Ilaahay iyo cara Ilahay wax loo degdega marka miya? Qaala tacaala: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Wakaas waxaad u timaadaa gabadhii lahayd gabar yaroo Birmingham UK degan ayaa aabbaheed kufsaday, subscribe ii dhaha, share ii saara, like. Eedda aabbaha muxuu kugu sameeyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay Allahay ma maqal mana arag labadan gabdhood, midaan hadda Qur-aanka ku akhriyay iyo midaan dambe hadda ayadana aayaddeeda u sheegi doono, waxay ku hadleen wax Soomaaliya, xataa wax cabsanoo Soomaaliya ku hadlay weligay ma maqal mana arag anu. Wax lagu hadlo maaha, adeerayaal. Inta lasoo fadhiista meeshan kaamaradan lama dhaho ninkaygii oo liwaad lagu sameynayo baan arkay, qoomuluud lagu sameynayo baan arkay, lama dhaho. Lama dhaho adigana Birmingham cunug yaroo dhowr iyo toban jira aabbaheed kufsaday, adeer muxuu aabbaha kugu sameeyey? Haye, iigu soo celi bal sharci dhaha, lama dhaho adeer, lama dhaho. Bahalkan birtaan xuntaa shilimaad baa laga helay baan maqlaye. Shilimaadkaas Ilaahay baa ka lacag badan, Ilaahay lacag weydiiso, shaqaysta. Labadiina waa yar yar, 30 jir meelahaas u muuqataan iyo 20 iyo dhowr, xoog waa leediina, shaqaysta adeerayaal. Waxaan diin la-aan iyo ceeb iyo sharaf dhac ahayn oo idinka soo gaaraya meeshaan ma leh. Adinku qaalin fadhiya masaajidna oo shiikha ma tihidin, maxkamadna ma tihidin, dad caadiyaha tihiin. Haddii wax idin qabsadaan waxaa loogu talagalaa waxyaalahan oo kale. Gabadhii ninkeeda ka dacwoonaysa masaajidka u dhow ha tagto, qaaliga ha u tagto, ama maxkamadahan caadiga ahoo mataqaan madaniga ha tagto. Adigaan gabar aabbaheed Birmingham UK wuu kufsaday aabbahay, adiga maxaa adeer tan ninkeeda ka dacwoonaysaaba yaaba xoogaa la oran karaa waxbaaba ku kalifaya. Adiga maxaa kuu kalifaya? Maxaa 50 b ama 25 b oo aad bahalka birta xuntaa ka heshay, maxaa ood wejigaagii la iibsato oo diintaadii la gadato oo waalidkaagi walaalaha ku daawanayaan ehelkaagi oo qof walba wejigu anigan odagaaba hadda indhihiiyo weji madaxii qalan raba yaa ka baqaya, macnaa naxdintaan kaa naxay waxaa ku hadlaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Goormaa saas diintii u dhimatay? Goormaa sharaftii Soomaaliya saa u dhimatay? Goormaa gabar Soomaaliya saa u hadli jirtay? Qaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kuwa xumaanta ku faafinaya, jecel inay xumaan ku faafinayaan mu'miniinta dhexdooda, Ilaahay wuxuu yidhi cadaab daran baa u yaalla aakhiriyo adduunba. Aniga eebana waa la socdaa wey. Adinku ma ogidin mu'miniinta, laakiin aniga Ilaah waa la socdaa wey. Oo hadda Ilaah isagaa ku abuurtay, qalbigaaga iyo xawlmariidkaaga iyo waxaad ku fakeraysana wuu kaaga dhow yahay, wuu og yahay. Kama fakan kartid, beenna uma sheegi kartid. Xataa malaa'igta garbaha kuu saar waxa qoraysa waxay garan waaya Ilah baa u sheegay. Marka gabadhaasna intaasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonaya wadaad la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Faaruuq oo halkan aan ka dhageystay. Qaala tacaala, aayaddan Qur-aanka bu wuxuu leeyahay waa lagu sujuudi karaa. Qaala tacaala: وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Aayaddii Nebi Yuunus markii uu nibirigu liqay uu akhriyey wey. Haddaba Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay rukuuc iyo sujuud Qur-aan laguma akhrin karo. Wadaad Cabdullaahi Faaruuq ou dhegeyso, Sheekh Cabdullaahi Faaruuq baad ku soo qorataa meeshaan magacaagii, websitekaagii magaciisii garan maayo, hebel wax saas oo un hebelkaas Soomaaliya wax noocaasa kugu qoran. Sheekh ma ogola, nebigu waaba mamnuucay sal ly slam, Qur-aan lagumana rukuuci karo. Adoo rukuucsan Qur-aan ma akhrin kartid, adoo sujuudsanna ma akhrisan kartid. Kitaabada sunanka ka raadsan. Marka ka jooji dadka aad oranayso Qur-aan ku sujuuda. Rukuuc maad oran, laakiin waxaad ku tiri sujuuda ha lagu sujuudo. Qur-aanka waa lagu sujuudi karaa baa tiri, rasuulkuna waa reebay, waa mamnuucay. Rukuucna Qur-aan laguma akhrin karo, sujuudna laguma akhrin karo. Wixii kaloo adkaar aad akhrisanayso qof iyo muslimka aday ku taala. Muslimiintii lagu leeyay New Zealandna waan iloobay inaan hadal ka bilaabaan rab. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay janaat firdows Allaha geeyo, dembigoodii waridkoodna Allaha dhaafo. Allahuma akfirhum warxamhum. Waxaan haddana ka hadlahayaa sheikh la yidhaahdo Sheekh Shariif oo America jooga, oo hadda ka horna mar aan usii dhiibay codsi maruu difaacayey Cali Raage iyo nin la yidhahda Cabdulqaadir Kishki oo Canada jooga iyo kooxdii gaalada ahayd oo Khadyaaniinta la ohan jiray oo Hindiya ka soo baxay qarnigii 18aad ayaa, iyo Mandoon niman la yidhaahdo oo cilmaaniyiin, isagoo difaacaya sheekh isaga joog. Hadda waxaan dhegaystay Sheekh Shariifow, America ninkaagaan joogow, waxaan dhegaystay adoo ku dhegan Axmed Ibnu Xanbal iyo ardadiisii iyo mataqaanaa madhabka Xambaliga Oo leh waxaan tirinahayaa intay soo galeen, intay qaladaad lahaayeen baan xisaabinaya, kow laba dhahaya, qadiiman wa xadiidan. Oo waxaan ku weydiiyey, Sheekh Shariifow, adoo Sheekh Maxamuud Shibli iyo sheikh kale oon u malaynaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad inuu ahaa, adoo ku eedeynaya ayagaa amray in la dilo Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, ninkii nebiga aflagaadan jiray Gaalkacyo, adoo arrintaas inay ku qaldameen sheegahayana oo weerar ku hayana waa ku arkahay. Axmed Ibnu Xanbal iyo ardadiisii iyo madhabka xambaligana waad weeraraysaa. Haddaba saddex calaamaba ee kaa muuqata adiga: qoladii khadyaaniyiinta gaalada ahaa iyo kooxda Caliraage oo Caliraage iyo Cabdulqaadir Kishka ay ka mid yihiin iyo Maandoon. Waxaad waagii hore aad ayaga ula jirtay Sheekh Maxamuud Shible oo nebiga iyo sunnada difaacaya iyo qur-aanka ayaad ka soo horjeeda, saasaad ayaga garabka u siinaysa oo marka sunnaad la diriraysa. Markaan aad ka hadlaysa Sheekh Maxamuud Shible iyo ninkii la yidhaahdo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aad leedahay ayaga amarka ayagaa bixiyey in la dilo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare Gaalkacyana, sunnadaad la dirirsantahay iyo Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Markaan aad ku dhegan tahay Axmed Ibnu Xanbalna, Shaafici iyo Maaliki iyo Abu Xaniifa intaba sunnada iyo xadiista waxaa ka badiyey Sheekh Axmed Ibnu Xanbal, ardadiisiina ardada way ka badiyaan. Adugu marka waxaan ku weydiiyey, sheikhow, Sheekh Shariifow, adiga waxaan ku weydiiyey, ma Nebi Maxamed iyo sunnadiisaad la dirirsanta adugu? Waxaa marka hadda iga kaa muuqata araajidii application formkaad waxaad u dirsatay shiicada amase waxaad u dirsatay qoladan khadyaaniinta oo gaalada. Labadaas midkood inaad ku biirtaa rabaan u malaynaya. Markaagii horena maqan islaax iyo mataqaan Ikhwaan Muslimiin waxaad garan mahayo, laakiin hadda waxaan kuu jeedaa waddadii halaagga inaad cagta saartaa ii muuqata, waddadii halaagga aakhariyi adduunka aad ku seegi lahayd inaad cagta saartaa ii muuqata. Sababto nin maal walba Nebi Maxamed iyo sunnadii sal ly slam la dirirsan oo sharaftiisii qofkii difaaciya ku dhegan oo dadkii diintiisii iyo qur-aankiisii iyo sunnadii uu la yimid burburinaya taageeraya oo gaalo iyo cilmaaniyiin iyo maxaanku idhaahdaa nin Nebi Maxamed aflagaadeeyey taageeraya. Marka cadaalad xumadaadana hadalkaagay ka muuqataa inaadan cadaalad in yarna aadan lahayn. Meesha aad application formka usii diyaarsanaysana waa kuu jeednaa, oo ama xagga gaaladii waxaad u socotaa qoladan inaad ku biirto la yidhaahdo maxaanku rahdaa khadyaaniyiinta, oo inaan rasuulnimadu aysan dhammaaninba aaminsan oo Nebi Maxamed rasuul ka dambeeyey, hadda rasuul iyo Axmed Khadyaani la dhaho oo sanadkaas rasuul cusub doorta. Qoladaas inaad ku biirayso iyo inaad shiica ku biirayso, labaasa kolley yaa kaa muuqata sansaankaada, laakiin kolley meel khayrla uma socotid. Marka waa kaa naxayaayo, Soomaali baa tahay oo Muslim baad kolley hadda sheeganaysaa weliya. Waddada xaqa ah qabso. Qaala tacaala, labadan aayadoo qur-aankaana iska qabo marka: Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Ku tag labadaas aayad marka, Allahna kugu anfaco. Ama aayadda horaad raacaysaa oo Nebi Maxamed sal alla alay slam siraat mustaqiimkaas uu asagu noo jideeyey oo noogu horreeyey oon daba soconaad raacaysaa, ama waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraat lanaakibuun baad gelaysaa, halkaasaad u iilanaysaa. Marka aday kuu taallaa labada aayad kaad raacayso. Anuguse waxaan kugula talin lahaa aayadda hore inaad raacdo. Naar ma xamili kartide, inaad Nebi Maxamed khilaaftana ma xamili kartide. Qaala tacaala: dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah waman yushaaqiq illah warasuulah faina allaha shadiidu alciqaab. Ku tag taasna, aayaddii saddexaad wey. Allah kugu anfaco. Haddaad rabbi iyo rasuul khilaaftana ood qolo kale waddada raacda, inta waddada rabbi rasuul ka leexatana, cadaabkaasaa meesha ku yaal. Ama shariif la bax, ama sheikh la bax, ama hebelkaa hebel ha lagu dhaho, aday kuu taalla. Waxaa ii soo haray Sheekh Xasan Daaraweys. Waan ku salaama horta adeer. Habeen dhawood waxaan arkahayay adoo doodii hadalka noo furay iyo in wax la isweydiiyo oo Cabdulqaadir Soola, muxuu Cabdinaasir Soola iyo nin Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan oo Kanada jooga adoo u jawaabay.
Hal su-aal baan shiikhu ku weydiiyey, Sheekh Xasan Daahir Aweysow. 92-dii markii aad xabadda ka bilowday Boosaaso, haddana 96-dii aad Geda ka bilowday, sow xaqa sida culummadu ay sheegaan, Sheekh Albaani ugu wen yahay iyo Shariif Cabdinuur iyo culummada kale o dhan oo rabbaaniyiinta ah, muslimka adduunka hadda caalamkan jooga jihaadba intaysan bilaabin waxaa laga rabaa inay diinta bartaan, oo diinta ma yaqaanaan. Markay diinta bartaan kadib baa jihaadku imaanaya. Jihaadka laftigiisa wuxuu sii rabaa in dhaqaalo loo samaysto oo hub loo samaysto oo ciidan la tababaro oo siyaasad la samaysto oo dad saaxiibbaa la samaysto. Nuclear baa hadda la maraya caalamka lagu tartamaya. Soomaaliyana basoolada xabadeeda ma samayn karaan, oo hal warshada basoolad xataa samaysa kuma taal, waa waxay soo gateen. Adiga iyo marka firqadaadii aad ka tirsanayd oo la oran jiray Itixaadka oo xabadda bilaabay Boosas ka bilaabay 92-dii, sow ma habbooneyn inaad dadka aad diinta bartaan Islaamka meeshaad xabadda ka qaadateen 30 sano kadib inaad hadda qoriga iska dhigto oo faraha ka qaado dagaalka oo dadka muslimiin weeye Soomaaliya dagaal Soomaalidu waa dad muslimiina, ilaa nebigu noolaaba markuu noolaa sal slam bay muslimiin ahaayeen oo diinta soo gaartay. Dadka Soomaalida ah 25 milyan 30 milyan tiradu tahay meel kastaa joogeen waa muslim. Xabad xabad hadda gaalnimo 91-dii kadib markay gaalada soo galeen sheegtay waa arkaya, laakiin waa dad muslima. Dad muslima laguma jihaado, jihaadna muslim qof la dilay muslim, mumin la dilay baa la dhahay, jihaad lama dhaho. Inaad iska dayso oo hadda intaad qoriga iska dhigto aad dadka diinta barto oo waagii diinta ay bartaan haddiiba jihaad kugu jiro aad markaa shuruuddii jihaadka markaas bilowdid. Ila jihaadku iska jihaad maaha, qori aakaa la aad nin nuclear haysta maaha. Dabcan hadda inaan aayadahaas kula aada ma rabo, qur-aanka waa taqaanaa oo adoo qur-aan akrinaya dhowr jeer waan ku arkay. Aayadaha inaan jihaadku diyaargarow ka horeeyo oo jihaadka qalab loo urursado aayadahooda dabcan waad garanaysaa. Laakiin bal hadda aan ku xasuusiyo adiga iyo inta kula midkaa oo aaminsan Soomaalida in lagu jihaado oo 92 ilaa hadda Soomaalida laynaysa, bal haddee aayadahan bal dib u akhri adiga Xasan Daahir Aweysa iyo wixii kaloo kula fikira. Suuratu Nisaa tag, Sheekh Xasan Daahir Aweysow, waxaa tagtaa aayadda 59aad ilaa 65aad akhri. Aayadda ugu horeysa aan kuu bilaabin, tan ugu dambaysana waan kuu bilaabin. Qaala tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira wakana Allahu samiican basiira wakana Allahu samiican basiira. Aayaddaas waa aayadda 58aad wey. 58 ka bilow, halmaan hadal kuma jiro. 59 ha ka bilaabeen, 59 aayadda ku xigta wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicuu rasuula ul amri minkum wey. Aayadda ugu dambaysa oo 65aad waxa weeye, qaala tacaala: Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Inta u dhaxaysa marka aayadda 58aad Suuratu Nisaa ilaa aayadda 65aad, bal aan ku xasuusiyo adiga wixii kugu fikiroo aaminsan Soomaalida in wejiga inta laga toogto la yidhahdo waan ku musliminaya, gaal baa tahay. Bal aayadahaas akhrista marka adiga Xasdaara Aweysa, bal aayadaha akhriso, saaxiibadaada kuu fikirana oo Soomaalida madaxa ka togta sida Robow iyo Cali Dheere iyo Axmed Diiriye iyo bal aayadahaasna usii gudbi, usii baas ayagana. Bal aayadahaas inta akhrisataan oo dhuuxudaan, ma waxay idiin soo baxaysa muslimka adduunka hadda jooga diinta aada uma yaqaana waa muslimiin oo qalbi fiican oo diinta jecel oo rabbigood jecel oo rasuulkood jecel oo saxaabadood jecel, laakiin wax wax baray waayeen. Ma in wax la baraa sax ah? Maysan qof muslim inta loo yimaado oo lasoo hor istaago wejiga shan xabo looga dhufto, waryaa anaa ku musliminaya ee muslim hadda aniga Xasdaan Aweys baa ku musliminaya muslim oday 80 sano, 60 jiro, 50 sano, 40 sano muslim soo ah, inay sax tahay iyo in qofka muslimka waa muslim diinta la baro oo jihaad gaala loogu talagalay waagii loo diyaar garoobo la aado kii saxa. Bal aayadahaas akhrista.
Allahana inku anfaco. Waana ku salaamahaya. Aniga adiguna dhowr meel baan isaga xirannahay. Dhuusamareeb waa ka wada nimid, oo ana Caawdaq baan aadaa, adna Gurceel baad aadaa. Waa kow. Haddaad sarkaal sare ahayd oo military ah, waan kula ahaa, Xamarna waan kula joogi jiray. Laakiin anugu Soomaaliya inta u imaado, 30 sanona qurbahan ku noolaa, haddana Ingiriiskan kaala soo hadlaya. Anugu Soomaaliya 91-kan ka soo tegay, dibna uma noqon. Haddaan joogi lahaana inta qof Soomaaliya u tago weji xabad ka saar, waryaa muslim waa ku muslimiin, anugu ma dheheen. Waxaa weeye marka shiikho, waana ku salaamay. Dadka hata deriska ah oo isku xirxiran oo qaraabadaana waa nahay, mana kula jeclayn 30-kan sano inaad Soomaalida leysana adoo magac diin ku laynayna, kulama jeclayn, kulamana rabin. Haddana waxaan kugu mataqaanaa talin lahaa inaad qoriga dhigto, aad dadka diinta barto. Xabsigaana Allah kaa soo daayo, Allahana mataqaanaa inta cimriga ka hartay meel khayr leh Allaha macnaha ku mariyo. Inaad qalbi fiican tahay oo Ilaah iyo Islaamka iyo jecesha iyo diinta iyo nebigaaga waan rumaysanahay, laakiin farsamadii baa kaa halowday, macnaha qiimeyntii xaaladda. Maxay taatikada militariga aad baa u taqaan sida la ii sheegay. Maxaa taatikada militariga maxaa ku dhigan jirtay? Sarkaalka marka uu dagaal inuu qaado rabo maxaa ka horeeya? Inuu sahan diro, kadib qiimeeyo xaaladda, qaataa go'aan, bixiyaa amarka dagaalka. Marka waxaan arkaa 30-kan sano oo Soomaalida leynaysay inaada go'aan sax qaadan, go'aan khaldan qaadatay, oodan xaaladda sidii la rabay u qiimeyn, sidii la rabay inaadan xaalka u qiimeyn. Waana ka xuma, aad iyo aad baan uga xuma. Adoo korneyl ahaa, nin weyn ahaa, shiikh ahaa, inaad darsi weyda xaaladda Soomaaliya markii jabhadaha mataqaan qabiiladu ay xabadda bilaabeen, inaad aadna xabad diin bilowday, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa xaalad xataa xidiglaha xataa mataqaan xaalad u qiimeyn kara, iska daa nin korneyle. Waa xaalad ku filan nin xidiglaha inuu qiimeeyo. Soomaalidii qabiil qabiil bay isku laynaysaa. Diin inaad faafisaa rabtaa, maxabad baad ka bilowdaa mise inaad dadka diinta barto? Waa simple, xidiglaha garan kara inuu dadka diinta baro hadduu wadaad yahay, uusan xabad ku bilaabin. Adoo korneyle marka xaggee joogtaa? Wasala allaahu. Intaasaan caawa warkay kusoo koobahayaa, waanan badiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed cabdihi warasuuluh.